Hay-adda caalamiga ee CARE oo kaashanaysa wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer iyo sidoo kale dowladda hoose degmada Burco ayaa maanta magaalada Burco ka bilowday olole nadaafadeed iyo sidoo kale wacyigelin ku saabsan dhibaatada uu leeyahay qashinku. Ololahani nadaafadeed ayaa hay-adda CARE waxa ay ka fulinaysaa qaybo ka mid a xaafadaha magaalada Burco, gaar ahaan siilada weyn ee magaalada Burco, waxaanu socon doonaa muddo 3 casho ah. Zaynab Cali Saalax oo ka mid a mas-uuliyiinta sarsare ee hay-adda CARE ayaa ka warbixisay ololahani nadaafadeed.
Maanta oo bishu tahay 12-kii bishii lixaad 2019-ka, waxaanu halkan u taagannahay inaanu ka bilowno campaign ololo nadaafadeeda oo aanu ka qabanayno magaalada Burco, gaar ahaan xaafadaha aadka u liita nadaafadoodu, iyadoo aad la wada socotaan inuu ka dilaacay shuban magaalada Burco labadii wiiga u dambeeyey, shubankaasoo mar mar ka dambeysa sii kordhaya. Waxaanu halka anagoo ku hadlaya magaca Care International ka bilaabi doonaa maanta ololaha nadaafadeed oo socon doona muddo 3 casha oo ka bilaabaysa maanta, iyadoo iska kaashanayaan wasaaradda caafimaadka, Care International iyo dowladda hoose ee Burco. Sidaad halka idinka muuqata, waxaad arkaysaan dadkii ka howlgeli lahaa iyo gawaadhidii iyo shaqaalihiiba halkanay tuban yihiin. Anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan qaaliga, waxaan u gudbinayaa dadweynaha reer Burco fariin ku saabsan inay ilaaliyaan nadaafadooda, iyadoo aynu la soconno inuu shubanku uu ka dilaaco nadaafad darro markay dhacdo, roobabku markay da'aan, daadadka oo soo qaadaya qashinkii, dadkoo tuulo ku nool IDP-yada ama qaxoontiga meelaha degan ee barakacayaasha, iyaguna oo aan haysan suuliyo ku filan. Waxaan ku wacyigelinayaa inay cabbaan biyo nadiifa.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan, iyo sidoo kale mas-uul ku hadlayay afka wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer ayaa u mahadnaqay hay-adda CARE.
Dowladda hoose Burco maanta waxaan ka bilownay ololo nadaafadeed. Ololahan markaa oo laga hadlayo nadaafadda, marka meelaha IDP-yada suuliyaashu ka dumeen ama biyaha ka caba meelaha fadhiistay ayaa badanaaba markaa wacyigelintu markaa u badanaya meele.
Waxaan uga mahad celinaynaa hay-adda CARE. Ma aha markii koowaad ee halkan timi. Sanadkii hore ee kii 2017-kii oo shuban magaalada ka dhacay, shuban biyooda, sidan oo kale runtii way nagala qayb galeen ololaha nadaafadda. Maantana waa markii labaad, waan uga mahad celinayna. Waxaan si sheegaynaa anagu dowladda hoose haddaan nahay maamulkeedii iyadaba wiig kasta waxaanu samaynaa olole. Maanta tan timi waa roobabkii Ilaahay mahadaha ka gaadhay faraha badnaa ee daay, sidaas horta kolley shubanku ku yimi. Laakiin maanta gacansiintan CARE ay samaysay oo aan sidan hore u sheegay tahay markii labaad, inay ka diyaargaroobaan saddexdaa casho oo ay noo soo sheegaan si aynu jaaniska nagu wada faa'iidsanayno haddaanu nahay dowladdii hoose iyo CARE aanu ka wada shaqaynayno ololahan.
Sidoo kale hay-adda CARE ayaa waxay deeq daawaa ku wareejisay maamulka cisbitaalka weyn ee magaalada Burco, waxaana deeqdaasi ka warbixisay Seynab Cali Saalax oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda CARE.
Maanta waxaa sharafi ah inaanu joogno cusbitaalkii guud ee magaalada Burco, kaasoo aanu ku wareejinayno alaab isugu jirta dawooyin iyo qalab lagu nadiif qalabka lagu nadiifiyo dhulka, dawooyinkaasoo ka kooban antibiotics iyo fuuqcelin, wixii dehydrationska lagu sameyn jiray oo loogu talagalay dadka. Anigoo ku hadlaya magaca Care International, aanu go'aansanay inaanu ku caawino oo aanu ku wareejino kitkan AWD kitka, oo ah kitkii loogu talagalay in lagula tacaalo oo lagu daweeyo shubanka. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inaad igala wareegtaan alaabtaas oo ka kooban, dawooyinku waxay ka kooban yihiin 63 kartoon.
Agaasimaha guud ee cisbitaalka weyn ee magaalada Burco, Doctor Cabdi Suudi Ibraahim, ayaa hay-adda CARE uga mahadnaqay daawadani ay soo gaadhsiisay.
Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad waxaanu halkan uga mahadnaqaynaa hay-adda CARE oo sidaa arkaysaan maanta cisbitaalka guud ee magaalada Burco noogu keentay dawooyinka iyo qalabkaa kale loo isticmaalayo nadaafadda. Runtii waa iyo dawaan u baahnayn haddaanu nahay cisbitaalka magaalada Burco. Marka aad baan uga mahadnaqaynaa hay-adda CARE. Weliba waa hay-addii koowaad ee noo keenta agab intaa leeg intan iminka xanuunkan shubanka magaalada ka jiray.
Shaakir Cabdi Axmed, Saab TV, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.